Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan ayaa gantaalle ku weerartay Israa'iil, iyadoo codadka digniinta ah ee sirenska la yidhaahdana laga maqlayo guud ahaan magaalooyinka ku yaala gudaha Israel. Maabkan idin muuqda oo ay baahiyeen ciidamada militariga Israa'iil ayaa muujinaya sida gantaalaha ay ugu garaacday Iiraan magaalooyinka Israa'iil. Telefishinada caalamka ayaa si toosa u baahinaya habka difaaca Israa'iil ee Iron Dometa loo yaqaano oo ka hortegaya gantaalahaasi ay haatan Iiraan ku garaacday. Sidoo kale, telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa si rasmi u xaqiijiyey inay weerareen Israa'iil, waxaana laga cabsi qabaa in uu ku faafo guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iiliyiintu ay Iiraan ku sheegeen inay haatan ka gudubtay khadkii casayd oo ay horena u weerartay bishii Abriil. Maraykanka ayaa mar sii horreysay waxa uu ka soo saaray digniin la xidhiidha weerarada Israa'iil ay ka fulinaysa halkaasi, iyadoo Israa'iiliyiintu markaasi ay sheegeen inaanay xogtaasi haynin, balse haatan si rasmiya loo helay oo warbaahinta caalamkuna ay ka faalloonayso. Sidoo kale, waxaa xusid mudan inay weli Israa'iil weeraro cusub ku qaaday gudaha Lebnaan kadib dilkii hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrallah oo ay ku khaarajisay koonfurta magaalada Beyruud, kadib markii ay halkaasi ka fulisay weeraro isdaba jooga oo ay ku bartilmaameedsanayso mas-uuliyiinta iyo saraakiisha Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey oo imika soo dhacay intaan baahintan ku guda jirnayna, Iiraaniyiintu waxay sheegeen oo ay caddeeyeen inay gantaalaha ku weerareen Israa'iil ay ugu aargudayeen hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah oo ay khaarajiyeen, iyadoo Israa'iilna ugu baaqday dadkeeda rayidka ahi inay ka gabadaan oo ay galaan goobo ammaan ah.